Waa subaxnimo Jimcaha, bisha Mey waa 24, sanadka 2024-ka. Afrikada Bari saacadduna waa 6:30 aroornimo. Saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haaruun Macruuf. Qodobadaad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a ishorimaad xalay ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Xabadaha yar ay soo rideen, marka meeshii ay ka imaadeen haddana ku laabteen. Ciidamadana waa ku raad joogaan ilaa caawo ilaa beri haddii Ilaa yidhaahdo. Meelaan meeshii ay galeen waa la gali doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan Maraykanka oo kor u qaaday martabadda Kenya qaaradda Afrika iyo dunidaba.
On regional peace and security in the Horn of Africa and the Great Lakes region, I express
Marka laga hadlayo arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika iyo waddamada Great Lakes laysku yidhaahdo, waxaan ku niyadsamahay in Maraykanka iyo Kenya ay si hal abuurnimo ku dheehan tahay ay u qaabayn doonaan hannaan difaac iyo mid amni oo ku habboon.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Marka hore sawirkii dunida. Madaxweynihii geeriyooda ee dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu aasay qudbiga midabka dahabka leh ee mid ka mida magaalooyinka barakaysan ee dalkaasi. Kumanaan qof oo tacsiyadaysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada bariga dalkaasi ku taale ee Mashhad. Ra'iisi oo 63 sano jir ahaa ayaa dhintay Axaddii, waxaana la dhintay wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahiyan iyo lix qof oo kale. Ra'iisi ayaa la arkayey loo arkayay inuu musharax u yahay inuu bedelo hogaamiyaha diiniga ee waddankaasi ee 85 sano jirka ah Cali Khumeyni oo awood weyn ku leh waddankaasi. Hogaamiyahaasi ayaa wuxuu magacaabay madaxweyne ku-meel gaara inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabo Maxamed Mukhbir. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shalay cod ku ansixiyey in sanad kasta bisha Julaay 11-keeda si caalami ah loo xuso maalinta xasuuqii Srebrenica ee 1995-tii, markaas oo in ka badan 8,000 oo wiilal oon qaan gaarin oo muslimiin ah iyo rag qaangaarayba ay dileen ciidamadii Serbiyiinta Bosniya. Serbiya iyo Serbiyiinta Bosniya ayaa si weyn uga soo horjeestay qaraarkan. Jarmalka iyo Ruwanda ayaa hogaaminaya waawaanta laga galay luqadda uu ku qoran yahay qaraarkaasi oo muddo bil ah socotay. Xuska ugu soo horeeya ee maalintaasina waxay ku beegnaan doontaa 30 guurada xasuuqaasi oo ku beegan sanadka dambe. Halkaad nagala socotaan waa laantaafka Soomaaliga ee Voice of America. Madaxweynayaasha Kenya William Ruto iyo Maraykanka Joe Biden ayaa shir jaraa'id ku wada qabtay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkan Maraykanka oo ay kaga hadleen xiriirka labadooda wadan, arrimaha caalamka ay ugu horeyso xaaladda dalka Haiti. Dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu kor u qaadayo heerka iskaashiga ee Maraykanka iyo Kenya ee arrimaha gobolka iyo caalamka. Waa kan Ismaaciil Xuseen Farjal oo inoo soo aruuriyey warbixino ay qoreen VOA, Associated Press iyo hay-ado kale oo warbaahineed.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo si heer sare ah u soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa uga mahadnaqay in dowladda Kenya ay hormuud u noqoto ciidamo caalami ah oo booliis ah oo la geynayo dalka Haiti si ay wax uga qabtaan kooxaha budhcadda ah ee xasilooni darrada ka wada dalkaasi. Inkasta oo ay dalka Kenya ka socdaan loolan sharci oo su'aal lagu gelinayo in Kenya ay ciidamo u diri karto Haiti. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Kenya ay noqon doonto gaashaanbuurta koowaad ee Maraykanka marka laga reebo dalalka ku jira isbahaysiga gaashaandhigga ee NATO ama non NATO member.
First, I'm proud to announce we're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally.
Ugu horrayn, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku dhawaaqo in aan golaha Koongareska kala shaqaynayo sidii aan Kenya ugu dooran lahayn gaashaanbuurta koowaad ee Maraykanka marka laga saaro dalalka ku jira isbahaysiga NATO ama non NATO member. Taasina waa natiijada sannado badan oo aan iskaashi ka lahayn howlaha la dagaalanka argagixisada ee hoos loogu dhigayey ISIS iyo Al-Shabaab ee gobolka Bariga Afrika, ayuu yidhi Biden. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Kenya oo hore u ahayd saaxiib dhow oo Maraykanku ku lahaa gobolka, taas oo kala shaqaynaysay dhinaca la dagaalanka argagixisada, inay haatan noqon doonto saaxiib caalami ah oo saamayn ku leh dalal badan oo caalamka ah. Kenya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee ku yaalla waddamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika ee heerkan gaadha. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in ay sidoo kale sii xoojin doonaan iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Kenya.
So today we're launching what we're calling the Nairobi Washington Vision.
This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources established, open more opportunities for the private sector finance, promote transparent, sustainable, and affordable lending practices.
Maanta waxaannu daah furnay barnaamijka la magac baxay Himilada Nairobi iyo Washington. Hindisahani wuxuu isu keenayaa hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo qaramada kale ee caalamka si loo abaabulo tasiilaad loogu talagalay dalalka deymaha lagu leeyahay, loona diyaariyo in shirkadaha gaarka ahi ay heli karaan maalgelin, lana dhiirigeliyo hannaan amaaheed la awoodi karo, daah furan oo waari kara. Kuwaasi waa himilooyin waaweyn oo wakhti qaadan kara in horumar laga gaadho, ayuu yidhi Biden. Madaxweyne William Ruto ayaa ugu horrayn uga mahadnaqay madaxweynaha iyo shacabka Maraykanku sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen, isaga oo sheegay in safarkiisani uu ku soo beegmayo 60 guurada ka soo wareegtay xidhiidhka Maraykanka iyo Kenya.
My visit provides us, Mr. President, with the opportunity to celebrate 60 years of bilateral relations rooted.
Safarkaygu wuxuu, mudane madaxweyne, fursad noo siinayaa in aan u dabaaldegno 60 sano oo ah xidhiidh labageesood ah oo ku qotoma mabaadi' aan wadaagno oo ay ku jiraan xorriyadda, dimuqraadiyadda, isku xukunka sharciga iyo sinaanta, ayuu yidhi William Ruto. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in dalka Kenya uu noqdo furaha waddamada gobolka ama albaabka laga gelayo dalalka Geeska Afrika iyo weliba waddamada laysku yidhaahdo Great Lakes.
On regional peace and security in the Horn of Africa and the Great Lakes region, I express optimism that Kenya and the U.S. will innovatively design appropriate defense and security
Marka laga hadlayo arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika iyo waddamada Great Lakes laysku yidhaahdo, waxaan ku niyadsamahay in Maraykanka iyo Kenya ay si hal abuurnimo ku dheehan tahay ay u qaabayn doonaan hannaan difaac iyo mid amni oo ku habboon, kaas oo ka caawin doona Kenya oo ah furaha gobolka iyo guud ahaan gobolkaba in ay wax ka qabtaan caqabadaha dhinaca nabadgelyada iyo amniga ee haysta, kuwaas oo hoos u dhigaya bidqabka shucuubta, gaabisna ka dhigaya horumarka, islamarkaana saamayn xun ku yeelanaya dimuqraadiyadda, ayuu yidhi William Ruto. Tallaabadan uu Maraykanku ugu xushay dalka Kenya inay ka mid noqoto dalalka gaashaanbuurta dhowlo leh Maraykanka marka laga saaro dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa muujinaya in siyaasaddii iskaashiga ammaanka ee Maraykanku ay u jihaysanayso dhinaca Bariga Afrika, xilli ay ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan dalka Niger, taasoo fursad u siinaysa in ciidamada Ruushku ay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Sarkaal sare oo u hadlay Maraykanka ayaa u sheegay wariyaasha in maamulka Biden uu ku wargelin doono golaha Kongareeska arrintan, taasoo laga yaabo in ay ku dhaqan gasho muddo 30 maalmood gudahood ah. In Kenya ay gaashaanbuur soke la noqoto Maraykanka ayaa fursad u siinaysa in ay heli karaan kaalmooyin dhinaca milatariga ah iyo kuwo maaliyadeed oo ay helaan xubnaha isbahaysiga NATO. Hase ahaatee, kama mid noqon doonaan heshiiska difaaca ee u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah NATO, kaasoo ah danta isku haysa dalalkaasi.
Aad buu mahadsan Ismaaciil Xuseen Farjar. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku soo qaaday degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana ku dhaawacmay weerarkaas ugu yaraan saddex askari, sida ay dadka deegaanka oo codsaday inaan magacooda la sheegin ay u sheegeen idaacadda VOA. Warkan waxaa inoo soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Iskahorimaad hubaysan ayaa fiidnimadii xalay wuxuu ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay, kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ku dhuf oo ka dhaqaaq ay kusoo qaadeen degmadaasi. Inta la ogyahay, saddex ka mid ah ciidamada dowladda ayaa ku dhaawacmay dagaalka. Wax khasaaro dhimasho ah ma soo gaarin ciidamada dowladda, sida wararka Bardaale laga helaya ay sheegayaan. Kooxda Al-Shabaab dhankooda ma cadda khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaalka. Hase yeeshee, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa barteeda Facebooka kusoo qortay in kooxda Al-Shabaab weerar gaadmo ay kusoo qaadeen degmada Bardaale, balse ay kala kulmeen iska caabin xoogan. Sidoo kale, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waxay qoraalkeeda ku sheegtay in khasaare weyn uu kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray weerarka ay kusoo qaadeen Bardaale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Amiin Mad Daruur, oo aan khadka telefoonka degmada Bardaale kula xiriiray, ayaa VOA u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar arbushaada kusoo qaadeen degmada Bardaale, islamarkaana ciidamada dowladda oo xogtooda hayay ay iska caabiyeen kooxda weerarka soo qaaday.
Manaa waa joognaa camal ay xabadaha usoo tureen oo ciidamadan markii hore hiigna ay ku jireen diyaar ay ahayn, waa la iska caabiyey, waa la iska xabadeeyey, xabadaha yar ay soo rideen.
Marka meeshii ay ka imaadeen haddana ku laabteen, ciidamadana waa ku raad joogaan ilaa caawo ilaa beri haddii ilaa yidhaahdo meelaan meeshii ay galaan waa la gali doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Maxaa khasaaraha marka dhinaciina idin soo gaaray, dhankoodana maxaa khasaara oo jiro?
Wallaahi annaga xaggeen wax khasaare ma jiraan, wax oo dhaawac ama dhimashaa midna ma jiraan. Marka ayaga xaggooda kolley hadda habeen waaye, kolley beri subaxia wixii oo jira oo la arki doonaa. Ciidamada oo dhan way ku raad joogaan meelaha banaanka weli ciidamada ay ku maqan yihiin. Marka annaga iyo wasiirka amniga dhan hataa banaankan jirna hadda. Marka haddii la yidhahdo wixii warbixin ay kasoo baxana ciidamadan kolley saraakiisha ciidankaas wataa kolley beri waan ka war sugayna haddii la yidhahdo.
Weerarka habeennimadii xalay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa kusoo beegmayay xilli degmadaasi muddo 3 isbuuc ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaasi u jooga howlgal lagula dagaalamaya qaadista jidgooyooyin yaala degmadaasi. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Dacwadoogaha guud ee maxkamadda dembiyada ee caalamiga Kariim Khan ayaa toddobaadkan sheegay inuu doonayo waaran ama amar soo qabasho ah in laga soo saaro qaar ka mid a hogaamiyaasha Israa'iil iyo Xamaas, arrintaas oo keentay in dunidu siyaabo kala duwan uga falceliso. Sidan oo kale ayaa maxkamaddu hore amar soo qabashaa ugu jartay hogaamiyayaal iyo ashkhaas dunida caanka ah oo ay dembiye kala duwan ku eedaysay, kuwaas oo ugu dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo amarkaasi laga soo saaray sanadkii aynu soo dhaafnay. Haddaba maxay tahay maxkamadani? Dacwadaha ay soo saartase maxay u cuskataa? Waxaa warbixintan ku eegaya waryahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Maxkamadan oo fadhigeeda uu yahay dalka Holland ayaa noqotay mid warbaahinta dunidu ay warkeeda si weyn u qaadaadhigayeen maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay soo saartay waarankaasi ay ku raadinayso hogaamiyaasha Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba maxay tahay maxkamadan ise goormaa la asaasay? Waa kana Mustafa Sheekh Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka kuna sugan dalka Finland.
Waa maxkamad la aasaasay 1998-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Maxkamadan sababta loo sameeyey waxaa ka dambeeyey arrimo badan iyo dembiye fara badan iyo gaboodo fara badan oo dhacay qarnigii 20aad, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey ee qarnigaasi.
Aasaaskaasi kadib ayaa dunidu ay siyaabo kala duwan u arkeen, iyadoo dadka iyo dowladaha u sacabatumay oo u arkayeen inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha.
Keliya baacsataa dadyooga lagu eedeynayo inay geysteen tacadiyo la xiriira xuquuqda aadamaha, dadyoogaasoo noqon kara state actors ama non state actors noqon kara.
Maxkamadan ayaa tan iyo markii dhidibada loo taagay gashay kiisas caalamiya, islamarkaana sidaa aynu tilmaannay beegsatay hogaamiyaal dunida caanka ah, dadkaasoo qaarkooda gacanta lagu soo dhigay, kuwo kalena ilaa iyo haatan ay baxsad yihiin. Waa kan mar kale Mustafa Sheekh Aadan.
Waarano fara badan ayay u jartay ashkhaas, amba madaxweyneyaal ha noqdaan, amba ha noqdaan wasiiro, amba hogaamiye kooxeedyo ka jira wadanadaasi, wadanada qaarkood, qaarkoodna maxkamadda la hor keenay, qaarkoodna aan la hor keeninba.
Intii ay jirtay ayaa waxaa soo maray kiisas kala duwan oo qaarkood ay saameyn ku yeesheen madax dunida caanka ah. Haddaba maxaa ka mid ahaa waaranadii ugu caansanaa ee ay maxkamaddu soo jarto?
Maxkamaddu kiisaskii caanka ay gashay waxaa ka mid ahaa civil warkii ka dhacay Georgia oo kale oo ay dacwad ku oogtay. Sidoo kale tacadi xuquuqul insaan oo ka dhacay masaajido lagu burburiyey Mali 2002gii. Sidoo kale khilaafkii doorashooyinka ka dhacay Kenya iyo Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Tusaale ahaan, dacwaddu maxkamaddu waxay waaran u jartay Uhuru Kenyatta madaxweyne ah iyo ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto oo hadda madaxweynaha Kenya ah, iyo suxufiga caanka ah Josh Arap Sang la odhan jiray. Sidoo kale Security Councilku dacwadu uu soo refer gareeyey waxay waarano u jareen madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo Suudaan markaa madaxweyne ka ahaa, oo isagoo South Africa shir u jooga ay waaran u jartay, oo dowladda South Africa oo maxkamadda xubinka ay ka dalbadeen inay usoo dhiibaan Albashiir, dabeeta ay dowladda South Africa ay diiday. Waxaa kaloo kamid ah inamadii uu dhalay Mucamar Alkhadaafi, hogaamiyihii dowladdii Libya, sida Saif Alkhadaafi, Saif Alislaam Alkhadaafi. Waxaa kaloo kamid ahaa, maxaan ku dhahdaye, dagaaladii ka dhacay dalalka galbeedka Africa. Marka waaranadaasoo ugu caansanaa waaranada maxkamaddu jartay.
Maxkamadan ayaa sida magaceedaba ka muuqata gasha kiisas caalami ah. Haddaba muxuu yahay sharciga ay u cuskataa kiisaskaasi? Waa kan mar kale garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Maxkamaddu waxa ugu weyn ku shaqaysaa qaanuunka lagu aasaasay la yidhaahdo Rome Statute ee soo baxay 1998-kii iyo lifaaqyada kale xeeroosadada ku lifaaqan. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay garsoorayaal iyo dacwad ooge. Sidaad ka warqabno, hore waxaa dacwad ooge uga ahaa gabadhii Argentinada ayada la odhan jiray Fatou Bensouda. Haddana waxaa xeerlaaliye guudka ninkan Ingiriiska hadda dacwadda ku oogaya Netanyahu iyo waaranka xadhigga u jaray. Marka walaal Cabdixakiinow, maxkamadan laba noocun bay u shaqaysaa dacwadaha u oogtaa. Mid referral ay Security Councilku u soo ay sameeyaan, tusaale ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay baa waxay u soo gudbinayaan dacwad ay cidi dembi ay gashay oo la xidhiidha xuquuqda aadamaha, ay odhanayaan qofkaasi wuxuu ku gafay dembiyadii ahaa jurisdictionkiina ee dacwad ku oga. Ama xeerlaaliyaha guud baa si iskii ah baadhitaan madax bannaan u samaynaya oo baadhistiisa xogta uga soo baxda intuu ku go'aan qaato ayuu kiis furaya. Hanaankaasay markaa maxkamaddu u shaqaysaa. Dhinacyada dacwadda lagu ogayaana waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay qareen qabsadaan.
Waaranada maxkamadan ka soo baxa ayaa qaar ka mid ahi aanay si deg dega u dhaqan gelin. Mustafa Sheekh Aadan ayaa qaba in sababtu ay tahay maxkamadda oo aan lahayn awood fulineed.
Maxkamaddu ma laha awood ay ku fuliso, laakiin afraadda lagu tuhmayo ama la doonayo in la qabto ama madaxda, hadduu qofku markaa xukunka jooga iyo hadduuna jooginba, maxkamaddu waxay dhigtay qofkaasi socsocodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaa lala soconaya. Dowladaha xubnaha ka ahna waxay ku qasban yihiin inay soo gudbiyaan qofkaasi.
ICC ama maxkamadana dembiyada caalamiga ah ayay hadda hor yaalaan tobannaan kiis oo ay ku ogeen hogaamiyayaal ay u haystaan dembiye kala duwan, kuwaasoo qaarkooda lasoo qabtay, kuwo kalena ay siiskooda isku soo dhiibeen kadib markii muddo la raadinayay.
Mahadsanid Ismaaciil, mahadsanid Cabdixakiin Maxamuud Shirwac aan dhehe. Haatanna dhegeystayaal kusoo dhowaada barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters, dalalka Spain iyo Norway ayaa sheegay inay 28-ka bishan aynu ku jirno ay u aqoonsanayaan Falastiin dal madax bannaan. Dalka Ireland ayaa mas-uuliyiintoodu sheegeen inay iyaguna diyaar u yihiin inay Falastiin waddan ahaan u aqoonsadaan, inkasta oo aysan cayimin wakhtiga go'aankaasi dhaqan gelayo. Saddexdan dal ayaa si talantaali ah ugu dhawaaqay go'aankan Arbacadii. Baryahanba waa la filayey inay dalalkaasi qaadanayaan go'aankaasi. Waxa ay sheegeen inay taageerayaan xal u raadinta nabadda Bariga Dhexe iyo in la helo laba dal oo olog ah oo xal u noqda mushkiladaha gaamurtay ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Dowladda Israa'iil ayaa si deg deg ah uga jawaabtay baaqa ka soo yeeray wadamadan, iyada oo Tel Aviv ku aargoosatay inay islamarkiiba uga yeedhato safiiradii ka joogay Dublin, Madrid iyo Oslo. Israa'iil waxa kale oo ay sheegtay inay joojinayso dhaqaale muhiim ah oo ay u hayso maamulka Falastiin. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil oo magaciisa la yidhaahdo Avi Hyman ayaa sheegay in aqoonsiga wadamadaas ee Falastiin aanu waxba ku soo kordhinaynin nabadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa go'aanka saddexda waddan ku tilmaamay inuu abaal la marinayo argagixisanimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Falastiin iyo Xamaas ayaa labaduba soo dhoweeyeen hadaladii mas-uuliyiinta saddexdaas waddan ee ay ku sheegeen inay ku aqoonsan doonaan Falastiin. Sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee Associated Press, saraakiisha maamulka reer Falastiin ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid xaqiijinaysa doonistii ay tobanaanka sano ugu jireen in loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka jira bariga Jerusalem, Daanta Galbeed iyo marinka Qasa. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa markii uu ka hadlayay arrinkan aqoonsiga Falastiin sheegay inay xaqiijinayaan in la ixtiraamo xalka laba dowladood. Waa in la helaa damaanad qaadka amniga laba dhinac oo loo siman yahay, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa baarlamankiisa u sheegay inay dhowr sababood Falastiin ugu aqoonsanayaan dowlad madax bannaan. Waxaase ku soo ururinayaa, ayuu yidhi, saddex kelmadood oo ah nabad, cadaalad iyo joogtayn. Muxuu haddaba aqoonsigani uga dhigan yahay Falastiin? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalka Britain.
Cabdi Xaafid, arrinkan guul bay u tahay Falastiiniyiinta. Aqoonsigan ay aqoonsadeen dowlado xubno ka ah Midowga Yurub iyo Norway